Share garee, share garee, guriga ku tuura, soo dhawaada, maasha Allah. Caawa la iska dulqaato. Wacalaykum assalaam. U wada share garee, asxaabta u share garee, maamooyinka u share garee, u wada tuur, soo dhow. Ha, annagaa taabanayna, annagaa barteeda barteeda ugu tegayna barteeda. Soo joogsa, ninkii laga waayo soo jiifsa laga helaa, soo joogso, annagaa sheegayna. Waa la iska dulqaato caawa, la dulqaato, xaaladdu way kulushahay caawa. Iska dulqaata, awlaadda ka dheereeya, kabaha la isla durmanaya, kabaha dacaskaa lala wareegaya qaar badan. Soo kiciya Nimco Cismaan Aadanna, soo kiciya ee ku soo gasha Cosob. Dee hooyadaa 100 magacyo bixi ku dheh, ilaa Facebookyadeeda inaan hayno, ilaa dhammaantood, ilaa Farmaajo walaashii, ilaa war waa la iska celinayaa. Sidaa weeye. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayo, waa kuma, waa tuma, waa abtiyo, waa adeero, waa ilma adeero. Soo dhawaada dhammaantiin, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo urura, soo urura, soo urura. Anaa war badan nii haye. Haa, dadkaa reer Jabuutow, heestanna way ka yara. Haa, waa lagu maqlaa. U kaadi, ii kaadi, ii kaadi, baalkaan kuu geliya, codkaan kuu furay. Ii kaadiya ilmaadeer, anaani soo qaban doone, ii yara kaadiya, ha degdegina, anaani soo qabanay, ii kaadiya. Baa ku jira halkaan, taabso haddana. Ii kaadiya ilmaadeer, iga codsanay. Naagta 24-ka saacadood ragga Ciisaha, dumarka Ciisaha, waa naagihii suuqay haanaysay. Holland bay deganayd, magaalada Danxaaq la yidhahday deganayd, way ka guurtay. Danxaaq bay deganayd, way ka guurtay. Waa naagta, naagtu naagtaa weeye. Ma xishooto, ma xishootaa la yidhaha. Maxay xishoon? Nin Canfariya ayaa iminka haysta oo mareyto ku haysta. Waa dadka wasiirka duriyadda iyo waxaasoo dhan soo siinaya lacaga, maaliyaddii Jabuuta lagu bixinaya ee goorila goorila Nagiibna, qaarna Nagiib baa soo siiya. Suginaad anaa ku soo qabanaya. Ii kaadi, qof baa soo qabalay, kusoo qabtaa waay. War may aragtaan? Bal ii kaadiyo tolkayo, baalka meel baan taabsaday. Ii kaadi inaad anaa kusoo qabanay, ii kaadi. Naagtaas Niciimaa la yidhahdaa. Horta dadkaan u micnayn inaad anaa kusoo qaban, ha iga degdegin, waa inaan barnaamijkaga dhamaystee. Niciima, Nimco Cismaan Aadan baa la yidhahdaa. Waa tasawirkeyga caadiga, anaani tusi. Sug, ii kaadiya, anaani soo qabanay, ii kaadiya. Waata, ii kaadi, anaani tusiya sawirkeyga caadiga. Waata Holland bay deganayd. Facebooka iyadaa leh, wataa Facebookgeygu, ilaa eega Facebookgeyga, 150 Facebook bay leedahay. Wataa, waa islaanta weyne inanteer iska dhigaysa, waa waayadii hore. Caruur bay u dhashay nin Isaaqooga ah, waxay degan tahay Ingiriiska iminka. Waa dumarka Ciise ay xafladaha ugu tegayso. Ta waa inigaa, waa ni tusay. Shaqaba inaad ka qabataan weeyaan. Kuwan maad aragtiin? Tani, tan waxaa la yidhahdaa kuwan, tani gaal baa qaba. Tani waa dumarkii suuqay ahaanaysay Jabuuti, iyadna waa Sacad Muuse weeyaan. Waa kuwa iminka lacagaa la soo siiyey. Walaasheedii yaraydna waa tan. Tani Umalkhayr baa la yidhahdaa. Tanna, tan Umalkhayr baa la yidhahdaa. Waxay wax kale kaarseed bay gelayeen. Umalkhayr baa la yidhahdaa. Walaasheedoo ka weynna way jirtaa. Waa dumarka waxaa lasoo sii daystay Mustafa Facebook iyo maxaa la yidhahdaa Canfarta lacaga ku soo bixiya. Waxay u haystaan dad Soomaalidu dhegaysanayso. Ingiriiska degan tahay, ha, dad ay Soomaalidu dhegaysanayaan ba u haysataa. Tani yari ka Nagiib cuntada u dhadhamiya, ninka Nagiib cuntada u dhadhamiya ba ayay ku tiri: "War sharci Faransiisaan kuu samayn, maxaa la yidhahdaaye, igugurso, saad sharci igu qaadatid." Sharci bay ayay ku jabsataa ragga. Markay aragto ninba ninku adduun yara haysto ee dhaqaalaha Jabuuti loo boobayo, ilaan gogoro dambe wax ku baadhaane. Iminka 24-ka sacdood Cosob bay isku bixisay. Tiyaani tusayey, waxay ka caytamaan ay dumarka Ciisaha ka caayaan. Naagta iminka aani tusayey, naagtan ee Facebookan furatay, waa naagta tiri Ciisuhu bay tiri, Ciisuhu sii soco, Ciisuhu bay tiri, maxaa la yidhahdaayey, ilmaha ugu horeeya garac bay iskaga dhalaan. Waayo iyadaa garac lagaga dhalay, iyada ayaa la idhaahdaa. Holland markay timid waxaa loo bixiyey Niciimo Iskriin nin weyn. Niciimo Iskriin nin weyn baa loo bixiyey sakhra darteed. Wixii sakhraan dhulka jiray Wixii suuqa Jabuuti ka shaqaabadaha ka ka dhilaysanayey, waxaasoo miidhan baa Ciisaa caayay. Danaakila inay cawaan tahay waa dadkaa dadka la soo deystay. Kuwani reerkooga oo dhan kaarseed bay galaan. Waxaa la yidhahdaa aabahood waatan mid baa jirta habeen dhaweyd caytamaysay, Ifraax Cabdi Xaashin baa la yidhahdaa. Liil bay joogaan. Ifraax Cabdi Xaashin baa la yidhahdaa, Liil bay joogtaa. Dhammaan sida u dhan yihiin legionnaire-kay raaceen kaartaseed 3da habeennimo. Odayadu markay miskiidka tegayeen saddexda mar legionnaire-kii sidanaya koofiyadaha cad intaa tagsiya laga dhaadhaco baa qaylada xumaanta xaafadii kaartaseed oo dhan ayaa tashatay. Odayadii chef quartier-ga loo tegey, waxaa la yidhi: "Waa anagu dowladdan u tegaynaa, amba reerka naga rara." Dhaqan xumada wata waa dadkii sidaa u dhaqan xumaa ee dhintay. Waa kuwan weeyaan, waa faamilkan. Waa tan tani ta kalena tusi. Ifraax la yidhahda, sawirkeyga waan hayaa. Tani weeyaan, tani tan weliba ciyaar. Tani yare bilaadabadda ah. Tani nagiibkii cuntada u dhadhaminayay bay xitaa ka soo tuurtay. Eeron ayay ka soo tuurtay iyagoo isla sakhraamay oo khamri wada cabay. Kaartaseed baa la yidhi: "Waa naga saara dadkan." Waa dadka Ciisaa loo soo karaystay. Mustafa Facebook yaa soo karaystay. Suga, anaa ni daawadsiinayay. Sug, weliba ku jirtaa xagganne meelkanaa sawirkeyga ka soo qaaday. Ii kaadi, ii kaadi, hataa iga degdegine. Waa tan. Ta kale Ifraax la yidhahdana waa tan. Eeg, ila daawada, anaani tusiye. Ii kaadi. Waa tan. Facebookyo badan bay leedahay. Facebookan xitaa iyadaa leh. Kuwii kale sawiradoodani tusiye. Waa tan, iyadaa iska leh. Waa tan. Waxaayo Facebook iyadaa iska leh. Tan anaan tusi. Waa tan, waa tii Niciimadii. Tani waa gooni, waa Niciimaa la yidhaha. Facebookan iyadaa leh. Waa tan wey, taa waa taa. Haddana waa tan odayga ninkaa la joogta. Waa tan, inaga arkaya. Waa taa Facebookana iyadaa leh. Kaana way furatay. Waa tan kolba inay iska dhigaysa dadkii nasabcaayaysa wey. Laakiin iyadu waxay isleedahay laguma garanayo, laguma garanayo tiri, laakiin waa lagaa goyn doonaa. Ee dad ayna garan anay mataqaan waxaan inay waalidada Ciisaha caydo, dumaradii dhintay, ilaa Caasho Boqoray caayaysa, ilaa Caasho Boqore. Bal maxay ka qaadatay Caasho Boqore? Waa lacagta Jabuuti waxa lagu soo bixinaya Caasho Boqore lagu caayay. Mayitiintii baa xitaa laga tegi waayey. Xasan Guuleed bay caayaysa, Caasho Boqoray caayaysa, iyadoo mareyd, iyadoo iskariin nin weyn baa la oranaya. Holland waxay deganayd magaalada la yidhahdo Danxaaq. Waa caasimadda boqoraddaa gasha Danxaaq. Amsterdam bay moodaan dadku. Amsterdam caasimadda Danxaaq waxba iskuma jiraan. Danxaaq weeyaan caasimadda Holland. Boqoraddaa gasha. Waa kan, daawada, anaa la tusiye sawirkeyga kale. Waata yaraka ii kaati, kan ii dhig, kan ii dhig xaggan, anaa ni baraya, sug, aanu dambeeyaa. Waa tan walaasheeda kale. Ta kalena waa tan. Gaal baa qaba. Ay weliba waxaa lagu leeyahay magaalada Liil bay galaan, Liil. Waa tan, tani wey. Sug, arwax dhintow. Inanta hooyadad hadhuurka tumi jirtay baa la yidhi, iyadna haadiskay barataa. Okaadi, naaxni tusiye. Waa tan. Ta kalena waa tan wey. Iska soo baxday markaaba isku dhigta aduguna. Ishooda way diidaan. Suganaana tusi ta kalena. Shalay si xalay sida u caytamaysay taasi waad yaabaysaan. Dee wax suuqa ku jiray miyuu xishoon qofku? Amba u xishooda amba u cabsooda. Lacagay heleen bilaash ama lacagtii dee balaas mililig baa la waayey. Waa tan, tan weeyaan ta Ifraaxda la yidhaahday. Waa tan, tani weeyaan. Waa reer Kaarseed, waa kuwii walaalood gebi gaal bay soo wada raaceen, legionnaire. Kaarseed naga saara baa la yidhi, naga saara waxaan reerkan dhintay. Waa kan reer dhintay weeye. Waa kan, waxaa la yidhahdaa Ifraax Cabdi Xaashin baa la yidhahdaa. Liil bay joogtaa. Waa taata caytamaysa xalay oo dhan caayaysa Ciise. Kani ma aragtaan? Kani waa ninka dhane Sacad Muusaha u fadhiya. Oday waa macallin ninkani. Waa ninka dhane Sacad Muusaha u fadhiya, maxay ahayday, Facebookyada oo dhan ee dadka ka bolookeeya, dadka u sameeyey 150-ka Facebook uga fura, Facebooka u wada fura, naagahan u furay, lacagaha loogu soo dhiibo. Odaygii maxaa la Cali Bordeel ee weligiiba fataalka ahaanayay waa kan. Odaygii Cali Bordeel ee da'daa ku soo gaadhay saqajaannimada ee hablaha iyo maxaa la dhahdaa carruurta guranayay waa kan. Kuwan waxaasoo dhan wax kale kuma eedano. Reerkaasoo dhan ad arkaysiin waa reer nacaba oo xun oo xun oo xun oo nasab xun weeye. Wallaahi oo billahi watallahi, markaan Garxajis uu qaylinayo, Soomaali way la yaabanta. Jigjiga laga soo qaylinaya, Jigjiga.
Waa naagaha dadka caayaya inaa, laakiin iyadu la garanayn bay moodaysa. Sawirkaygii mayne, sawir buu tusay kale. Sawirkaagi ma laguma ihahdo Nimco Cismaan Aadan laguma ihahdo. Maa deganayn Den Haag, iminkana Ingiriiska ma deganid. Xafladdii maalintii dhoweyd Maraykanka noolka laguma soo dirin oo goorilo kama dhex ciyaarayn. Te inaad iskhabaynaysaad moodaysa. Waxay furatay Facebook kale oo la yidhahdo Cosob Cosob, laakiin iyadu ismay lahayn. Markuu qofku cawaan yahu daandhaandhaan yahay, magiday bay ahaanaysa kaartideen. Ninka horena wuxuu kaga dhalan, waxaa la yidhi dhillo intaana dhilla ku oran bay dhilla ku tiraahdaa, dhillo dhillay ku moodaa. Dumarka Ciisay ku leedahay garac bay dhalaan, iyadaa lagaga dhalay garac. Ma garateen? Iyakoo sidaasa kabax meesha hooyada iyo qarmoonkaa tahay boos. Ma garate? Waa dadka dhaqankaa xun, waana lagu soo duulay. Markaa dhaqankiina lagu soo duulay. War wax kale ma soo kiraysan garan weydeen? Waayo qof kale de qof xishoonayo, qofkaan caylahayni ma xishoonayo. Tu kalea jirta oo la yidhaahdo ina maxay ahayd, Idil Farmaajo. Idil Farmaajo oo Ilaahay baan ku dhaartay derbiyada u hooyanaysa, ilkahay sidato waa sadaf, dharaarkaasaa uga daartaa, da'daabay khamriga ku cabtaa. Sariirtii walaalkeed ayaa looga ammaan waayey. Markaabay doonaysaa inuu ka dhaadhiciso Danaakilo Soomaali bay dhegaysataa. Xitaa qoladii ay ka dhalatay ma dhegaysato. Dhareerkaasaa u daadinaysa, ilkahay sidato waa sadaf. Derbiya waxay ahayd homeless, guri may haysan. Iminka marka gowdaa dhaxanta laga xareeyey, 150 nin bay ilmo u dhashay. Sariirtii walaalkeedna waa laga kari lahay. Taabaa dadka caayaysa, taabaa ka dhaadhicisay Danaakilana cawaan tahay. Soomaalidan ka dhaadhicinayaa wixii la nacay oo dhan ee Soomaalida ka dhintay, Soomaalida ka dhintoo dhan. Badownimadu waa ilbaxnime. Haddii kale sidii hablihiinaan dhilooyin noqon lahayn hablaha iyagu. Waxaan kuu sheegaa mike, annagu badowgu waa ilbaxnimo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adhigu jirayey, ninka adhiga jira dadka uu ka aqli badan yahay. Badownimada cayb haddaan badow hayn sidiinay suuqa geli lahayn gabdhaha iyagoo balaas mililig, raggiinuna Ingiriisku tababari lahaa. Sacuudiga maxaad ka qabanayseen, Sacad Muuse? Horta maxaa la dhahdaa, Niciimay iyo naagaan caytamayo, inagu naagaabaad u tihiin ba dad wixiina dee aad hagaajisan weydeen oo dhaqankii hooyadiin baad wadatiin. Laakiin raggiinana maxaa ku dhacay? Weli magaalada Hargeysa maad ka aragteen ilmo gaala oo Ingiriis ku dhalay? Ingiriisku dhulka uu guumaysanayo oo dhan, Cadan, allah, maxaa la dhahdaa, Kenya, raggoogu saaran jiray. London, magaalada London, ciyaalka iskuulka ilaa gacanta macalinka laga saaro lama tego, lama sii daayo. Annagana sida dadka ummadda Ilahay ba iska socdaan. Ma garat? Waxaan idiin sheegayaa, iyagoo dhaqankaa leh ayay dooneen dhaqanyadooda inay dadka ku sheegaan. Sida ay ku yimaadeen Sacad Muuse Jabuuti, dumar waagii 1834-kii oo markuu doonaya Talyaanigu inuu qabsado, dumar baa looga dhisay xaafad Jabuuti ku taalla oo uu lagu yidhi loo keenay oo looga soo guray Gabiiley iyo Arabsiyo iyo Hargeysa oo Sacad Muuse ah, say raggoogu ku yimaadeen. Block. Ma garateen? Wallaahi oo billahi watallaahi wax kale ma qabtaan Hargeysa, waayo naagahani waxay la baloobeen, rag ma haystaan. Sacad Muuse raggoogu iyakaa la saartaa. Sacuudiga maxaa laga qabanayay? Dee nin weelkama meedho, xaarkana ma guro. Jannaale ma maqli jirteen? Dee waa jannaalo, dee uu soo shaqaystayoo waa lasoo dubaynayay. Carabta wixii dhintoo dhan baa tegi. Soomaalida kale ma tegto Sacuudiga. Raggii ugu horreeyey Sacuudi tegey, Cadan tegey, Cadan waxa laga qabtay xitaa waa la garanaya, waa reer Qoomaluud. Waxaan ku beeray waa Ingiriiska weeyaan. Dhaqan uu dhaqan xun yahay Ingiriisku, dhaqankaasuu yaqaanaa. Wadannada uu guumaystay oo dhan, Kenya, Cadan, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa, Somaliland, waddanka uu guumaystay oo dhan waxaasaa ka socda. Waa saqajaaniinta weeyaan dadka caayaya weliba. War annagu Ciisaan nahay, dumarkayguna dhilooyin male, waa lays yaqaanaa. Kartedo iyo karteana iyo balaasmililigna islaan maxaa la yidhahdaa Sacad Muuse ah oo Jibraa Bokora tu aqalka noo meedha iyo tu jirkeyga ka ganacsata un bay haayeen. Anaa runta idiin sheegaye, bal cirka soo dumiya. Anuu wallahi inaan nin caayeyn.
Waayo iniga ibaabibaab aan la garaac wixii nibaa doonteen inaad annaga nagu sheegtaan. Naagta Nimco la yidhahdo, Nimco Cismaan, ay tiraahdo wiilka ugu horreeya Ciise amba gabadha ugu horreysa curadkoogu waa farakh. Waayo waxay og tahay inantay hooyadeed hadhuurka tuntahayd iskay barataa. Odayada Ciise marka ayna soo galeen, dumarku hadday xagaabaxaan ay carruurta kaxaystaan, inanta aqalka ka shaqaysan baa sariirta u koraysi. Waayo iyaka ilmaha ugu horreeya garac ku dhalay Sacad Muuse, aqalka sariirta ugu horreysa alala koraa ciyaalkeyga. Dadkan maxaa la haddii laga ilaalin waayo markay baaluqaan inamadeedu, inanta aqal ka shaqaysay Sacad Muuse ayay ku baranayeen, maxaa la dhahdaa, saqajaannimada iyo zinada. Mana hadli karto aqalka ka shaqaysaa, waana dhaqan ba u leeyihin. Waxaan islaamihii ugu horreeyey ee balaasmilil ka dhilaysanayeen ayakay haayeen. Islaamihii ugu horreeyey Danaakilo guursadana laba dumar baa guursaday Danaakilaha. Waxaa la yidhi laba islaamood, way garanayaan, magacooga ma sheegay. Laba islaamood baa guursaday, laba islaamood buu ay wasay baa la yidhi. Laba islaamood buu ay wasay. Labadaa islaamoodna magac bay leeyihin, waa la yaqaanaa Jabuuti. Danaakilo talmoo la guursan jirinoo ay loo haystay. Laba dumaroo Soomaaliya ayuu ay wasay. Danaakile u galeen si ay baasaboorka Jabuuti u helaan, si ay raggoogani ay u siiyaan lacag iyo wax walba. Wallaahi anu iskuulkay la dhiganaynin nimadoodu. Markaan soo rawaxno Balasmililig, Hotel Gohar maan garanayn de. Markaan weynaaneen aqliyaysanay, ilaa wax suuqa naga galay ma lahayno, Ciisaan ahayn anagu. Oo Balasmililig 7da markay gaadho, gabadha laga arko dalagdalagta dusheeda, way ceeboobi jireen reerkoogu. Hadda iyadoo waxba samaynaynba, toddobadii habeennimo ina hebel waa Ciisaha dadkaasi, dee dadka kale maaha. Haddii laga arka way ceeboon jireen raggoogu inayna xishoon. Inamadii aniga la dhashay ilaaminka way garanayaan, xaggaa bay iga daawanayaan. Hotel Gohar intay ugu tagaan iyagoo Maalyaang iyo waa dad muslinaba iyo Senegaaleeg iyo legionnaire-kii wadanadan gaajada ee Yurubta imanayay ayay intay u galaan ayay oran jireen: "Walaashii baan lacag ka soo qaadanayaa." Waa walaashii oo dhex fadhida gaalo cadcad. Maan garanayn annagu, markaan weynaanoon baan garanay. Dhaqankaasay leeyihiin dadkani, dadka saa u dhaqan xun weeye. Aniguna waxaanan isku karayn guriga walaasha lagu qabo inaan caawa seexdo. Dantu hadday ibaddo, naqaska igu dhegaya inta aan la fadhiyan cuntada cunay. Waayo ninba gabadha ninbaa guursaday, aniga ima qabo. Dadka dhaqankaalay dooneen inay caayaan dumarkooga. Ay Nimca ku tiraahdo curadka ugu horreeya Ciisa waa faraq. Ciise waa dadka ugu dhaqan fiican Soomaalida, waa dadkaad aqalada uga shaqaynayseen. Ma garateen? Sugana waxna tusi. Tan baa hadhee. Edel Farmaajo ila dhegaysta. Waa tane Edel Farmaajo, dariiqay seexanaysi, derbiyaday seexanaysi. Waa kan in adeerkeed la hadlay. Canfar waxa u haysataa dadkii dhintay oo dhan ee Soomaalida ka dhintay, hadduu nin yahay, hadduu farakh yahay oo ilmalxaaraana, hadduu yahay maxaa la naagihii suuqa, waxaas lacag bay iska doonayaan iyagu. Waxa u haysan inay Soomaalida la hadlayaan. Dadka aad Danaakilo cawaan baa tihiin, candhaqaawaney. Dadkaad soo kiraysateen waa dadka nisaa nolosha uga dhacay. Idil bay soo kiraysteen, Idil Farmaajo, Idil Farmaajo oo Ilaahay baan ku dhaartay. Daawadanaani tusi dhareerka daadinaysa. Waa dumarkii, maxaa la dhahdaayey, hoteeladii ku yaallay Muqdisho 1900 iyo oodii ka dhilaysanayey, ka shaqaabadaynayey ayay moodayaan oo xilligaa. Waa tan daawada, Ilahay nagu dhaarshiye. Waa tana, bal eega, Ilahay nagu dhaarshiye. Waa tan tu kaloo ka daran. Tani laftigeegu tu Balaas Mililig joogaysay ayaa soo karaysatay haddana. Suga, anaani tusi. Aw, codka lama maqlo, kaa xidhan ii kaadiya hadda codkaan nii dallici. Waat Idil, waa taas, waa islaanta ilkaha sadaftaa sidata ee dariiqa lagaga daadiyado khamri cabbaysa. Ayay Danaakilo moodeen inay Soomaali wax u sheegayso, Soomaali inay wax u sheegayso.
Ila dhegaysta kuna biirsada inta xaqa jecel.
Int wixii adduunka la nacee suuqa ku jirayay, tan laftigeegu dumarkii suuqa ahayd.
Hanti qaran kusoo dhawow Radio Bukaaca.
Waxa weeye qof shisheeye.
Waxa weeye.
Wuxuu yahay midka Ciise hadduu qoorta kaa goyni waa inaad raacdaa. Taasi way adiga caydeen.
Haye, haye, dhareerka iska baabi'i.
Isubig.
Dhareerka iska baabi'i. Khamri markay ka soo dharagto, horta dhareer dhareer bay saa wadaa. Waa taa siinka iyo dhareerka saa u daadinaysa ayay soo karaysteen. Ay yidhahdeen: "Kaalay dumarka Ciise cay oo Ciisaha cay oo nasabkooga cay." Dhegeyso, wuxuu yidhi adeerkaa kuleeya idile in adeerkaan ku dhegeysiinaya ikaad. Taasaa la yidhi waa dumarkii Curubo iyo maxaa la yidhahdaaye.
Curubo, huteeladii Curubo iyo ee Muqdisho ku yaallay.
Joogtaan waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijkeenii.
Curubo Talyaaniga ku raacayay. Xalay waxay tiri wiilka yar ee bini'aadabka ah yaa ee maxaa la canfarta sida xun u caaya waa la dilahayaa, waa la dilahayaa, ayay dilaya, war waa la dilahayaa. Saacaddan qoslayay. Waxay tiri te annaga garanayno oo tee Ismaaciil Cumar baa dhalay. Ismaaciil Cumar annaga waa adeerkay, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay waa nin Ciise ah, laakiin adigana ayaa ku dhalay. Talyaanigii maxaa la dhahdaa Roberto Carlo ee maxaa la dhahdaa hooyooyinkii ugu yimid Nelson 1900 iyo oo oodii soo maaha. Aniga nin Ciise, oday Ciise oo sharaf, oday Ciise labaad igu sheegtood nasabkiisa la garanayo, adna ayaa ku dhalay. Waa dilahayaa, waa la dilahayaa ku tahay, waa la dilahayaa. Waxaad dadka wax ugu sheegayso dadkiina isaga kula hadlayaan. Daawo, Dabcasar baan dhegeysiinayaa. Dabcasar ilaa Dabcasar baa yaabay dadkii ku yaqaanay Canfar. Anaa iminka tusaaya dadkii waa kuwan dadkaa soo kirasateen danaakiloy eed moodeen inay Ciise wax ka qaadayaan. Waa dadka ila daawada xaggan. Ilaahay baa inagu dhaashiyey. Xaggan ila eeg, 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 yaro dhegeysa. Farmaajo, Idil Farmaajo soo toosiye, anaa wax tusaye. Aawey, xaggee hayd? Ii kaadi, ii kaadi. Waata, ila daawada xaggan. Ilaahan ku dhaashiyey, yaro dhegeysta. Ilaa iyo waxaa ka yaabay maalkii muxuu aha magaciisii? Dabcasar. Dabcasar baa dhegaha taagay, dhegaha u yaqaanaa, waa dadkoogii. Waa kana, ila eega Dabcasar. Ilaahay nagu dhaashiyo.
Naag alkoolada cabta oo ina Farmaajo la yidhaahdo.
Naag alkoolada cabta.
Dhalay aanaan aqoonin oo daalimad ah oo faajirad ah oo ey ah oo weligay anigu aan difaaci jirin oo aan ku dhashaqayn.
U sheeg, u sheeg, maxaa tiri?
Naag alkoolada cabta oo ina Farmaajo la yidhaahdo oo wax dhalay aanaan aqoonin oo daalimad ah oo faajirad ah oo ey ah oo weligay anigu aan difaaci jirin oo aan ku dhashaqayn jiray, haddii laakiin maha ayada iyo madaxweynaha Soomaaliya aan dhihi jiray, war gabadha walaashaha ka warhay, war Mareexaan dhan aan ka difaaci jiray, yaa wax ii qorqortay habara waalan oo aalkolada ku qubaysato oo Canada joogta.
Ku qubaysata.
Afka iga soo gashay. Haddii laakiin maha iyo ninka kan daalimka oo meel walba ku qortay, ninkaan bahogaadeed buu necab yahay, kan buu necab yahay, Mareexaan buu necab, habar kasta oo waarata oo aalkolada cabta anay igu waarata, haddii laakiin maha.
De maad naga qabsataan Mareexaano?
Ayada abuurtay iyo waxa kan xaaraanta ah iyo waxa dhinaca saxaad la leeyahay wada mujrimiinta ah ayaa abuuray, walaalayaal, haddii laakiin maayo. Waxaa dhacday markii ninka la dilay, baarale huurale qurmuun, dhakhtarkooda dila, caalimkooda dila, shiikhooda dila, ugaaskooda ku dilay, caabada ku dilay. Yes, qabiil ugaaskiisa dila Mareexaan weeye. Yes, caalim.
Mareexaan weeye. Mareexaan weeye.
Weeye. Yaa Doctor Cabdicasiis oo Majeerteen gabdho ku taxeen.
Oo dee Dabcasarow, Canfarta maxay ka rabtaa markaa? Canfarta maxay ka rabtaa? Xalay waxay tiri waa la dilahayaa, war wiilka waa la dilahayaa, aabbaha baa diliyo suuqii curubeed ka dhilaysanaysayba was inaa kutusiyo mid kalene. Ii kaadi, Ilaahaa nagu dhaarshay. Waa dadka dadkaa soo kiraystay weeye, dadka dadka soo kiraystay weeye. Hadda halkaa baan kaga baxay. Naagta ismoodaysa maxaa la idhahdaayey inay khabaysnaydna waa lagu yaqaanaa. Waa kuwan sawiradaada horta adu yarkaadi, sawirkaaga kalaan tusayaa. Naagtaaba ni baraya, ii kaadi, qaar badane. Aawe, soo yaro saar, ana soo dhig. Aawe, sug, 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 sug. Naagtan ma aragtiin? Gabadh baan soo qabanayaa. Waad soo qabsan kartaan, waad hadli kartaan. Kaale iska cesha Ciise dumarkan suuqa ku jiraayey ee raggoogana la saaranayay ee dadka caayaya. Sacad Muuse maanta yidhi dad baan caayi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow inaad roo ku salaamaya. Barnaamijka la socoti?
Samatar inadeer, waan la socdee, maan ku socdaa? Maad ka baxda liinka?
Ku soco, ku soco, ku soco, waan ku jiraa, ku soco.
Horta inaadeer, waxaan ku horeynayaa gabadhana Farmaajo la leeyahay waalana Kleenex kastaba wada dharaarku ka daadanayo.
Khamriga ku meerataa widhida.
Horta naagtaas khamri ku meerta, Dabacasar baan arkayo, khamri bay ku meerataade. Walaalay, wax ma kuu sheegaa? Ordo Mareexaankiina iyo meeshuu tegiyo meesha iyo gedi iyo ka sheekee. Dantaadaa laguu dirsaday. Ciise dantiisu ka sheekaysanaya, rag buuna iska dhicinayaaye. Bal adu gedo iyo dadka ka sheekayso kudhi. Haddii lagu caayo waa lagugu dambaabayaa. Cayna ma lihid, habar waalan baata. Qof mar haddaad waalan tahay wax lagaala sheekaysta iska Samatar baa la dilahayaa adaad haysidna.
Waa la dilahayaa bay.
Samatar waa nin Ciisaa walaal. Ismaaciil Cumar Geelana waa nin Ciise. Wadankan isaga ku kaadshiye.
Wax kaama gelin adiga, waxaa kuma qusaysee. Adu mareexaankaagii meeshan uu dabcasar soo duubay, maxay casaanka xamuuda miidhan leh, orodoo dhiso. Cafara ku wareerina, cafar annaga kaa naqaana. Danahaaga qabso, danahaaga orodoo raaco. Haddee iyagu wax kusoo siiyeenna ku dabadaa, laakiin waa lagu karbaashi, baastarad xun baatee. Dantaada raaco, dareerkaaga iyo farmaajahaaga eryo. Farmaajona waa kaa rasayn waaye, nintuu qabin way kaa rasayn way kowri. Dee iska bacaacaga dhabo, aduu cayna malid, waxaa malid, because naa crazy aa tahay, moogta. Khamrigaaga iyo baddaada isaga jir, hooyadaana waa lagaa kaxaystay, adigu isku waalo. Samatano inaadeer, waxaa iisoo hadhay naagta iidoora baa iisoo hadhay ee cusub cusub bay kusoo gashaa suma horta.
Layma maqlo, volume baa laleeyahay. Subalin adan war may maqashaan? Volume baan maqlayaa. Soco, ku soco, ku soco. Waa lay maqlaa baan male. Ku soco inaadan, haddaan lay maqlay noo soo qora.
Naagtan iidoor ee gaajadu keentay baan u sheegayaa. Horta naagahan habara washa waxaad ku tiraa niman Ciise idin xoreeyey dheh. Niman Ciisaa markaad maqashiin haadhe, yaa lacag baad ka uurisin, lacag baad ka uurisin kowdhe. Naa Ciisuhu dhulkayga joogaan, hadday aqal jarjaraafa galaan iyo hadday dhulooyihiinba, waddankaagii kuguma imaadin weligoodna. Nin Ciise ah meeshan xunaad asiida ku cuntay, war meesha xunay leeyihin maxaa la
Gabiley, Gabiiley, Gabiiley Arabsiyo.
Iyo Gebile.
Iyo Wajaale, iyo Wajaale.
Meeshii gaajada Samatara waagan iskuulada dhiganayna mataqaana, iyo seesta dhiganayna. Marka la xagaabaxayo way ooyin jireen, badbada waanu tagaynaa, ma doonan say uga faani jireen. Waad yaabtaa, ilaan Los Angeles bay joogeen, moogta.
Hay Jabuuti.
Ilmo bucur bacayrna naagta la Ciise, Ciise horta waa la yaqaanaa. Adigu dhaqankaagii waxaad ii keentaa dhilaya xuni iidoor, waxaad ii keentaa dharkaaga dhaqanka, kabahaaga dhaqankana ii keeno, dharkaagana ii keeno, waxaad dhaqan u leedahay soo keeno ad warto.
Bucur bacayr.
Hargeysana ma liida, tuuladaa yare xuna Xaarshin iyo meesha yare Jabuuti idiin dhistay baad leedahay. Cafarna waa la qaraacayaa, cafarna waa la iska celinayaa, rag Ciise iska dhabaaya. Jabuuti haddaad doonaysiina kaalaya u booba, rag Ciisaa ritay, taariikhday ku qoran tahe. Nayaa naagtan idoor baan sheegaya, Ciisuu xoreeyeen. Orda duulooyinkiina kasoo sheekay, adu anagaa noo sheekayn tarmafaadka iyo diyaanaagaba maad aragtay. Ciise idin xoreeye, wax yar la sugo horta cafartaan kasoo dhammaanay, wax yar aabihiin iyo gaajada iyo faqriga la duurtay moose. Haa, waxay sameeyeen mataqaana Galxajiska u faanaan, annagu lacag baan leenay, inaad lacag leediin.
Lacag ayaga keen. Fitaday dhigteen
Nimanka Ciisana way ku dul go-een ragta horta, way ku dul go-een, waxay ugu lugeen maciyaalla uma korinayaan. Naago waxayaan habaaran, waa naago lacag ku waasho, waa islaanta xuna iidoorey Ismaaciil Cumar Geelle qabo. Hal ilma aanay soo saarayaan ma jirto, hal ilma. Habartii madaxa buusha lahayd ina kara Ciise dhashay, maxaa la odhan jiray? Aare ina kaa yaroo wadankiisii wax ku bartay, maanta niman xuno kurishbeeyuu la fadhiyaa meel xuno tuula kowdhe. Nimanka Ciise ilmahay naag Isaaqanii dhashay idiima soo wadaan, ka ilaashada, waay ka ilaashada ubadadiina. Xaasidnimo waa dad faqriga googoya, caloosha googoya dhilooyin. Naagaha Ciise wadankooga iyo gujoogii bay kuusha ku xidhan yihiin. Tuule aad dhimatay kuguma yimaadin, tuuladoodii wadankooga yare qarqaraabka kulul bay dhex joogaan ku laandheerayaan ka odhi. Aabihiin iyo habara washaatihiin iyo gaajada iyo booysada idin keentayba was wadankana waa laydinka dareerinayaa sugarta.
Xarshin, Xarshin.
Lagu ku dhigina.
Xarshin ma iloobin, Xarshin markay dhulka daadanayeen ay
reebanayaa. Tayana ma lihidin, warnaaga tayalana maaha, tayana ma lihidin, wadadana waa laydinka reebanayaa. Wallahi inaad ciyaalkayga raciisa aad aaro oo kale aydaan ka dhigay, ka dhigi maysid, wadadana waa laydinka reebanayaane. Ordoo kolba qabiiladii yar lacagaysta u tagtiin, ogaadeen meelahan imika war nimankooga waxay ku sameyn mataqaanaa inaad Samataro. Afar naagood intay la guursadaan bay gawdana ka saaraan, laba qolna way geliyaan, way soo baxsadaan. Dadkan Jabuuti Los Angeles u tagtay waxay sameeyaan mataqaanaa, gabadha Galxashiisa ay sheekaysay mar ali markay Hargeysa taga, waxay yidhahdeen Jabuuti buu ka yimid inankaas. Waxay isku saaraan mataqaanaa hebel Jabuuti bay isku saaraan, hebel Jabuuti waa dee waxay u tahay kalamo ay Los
Maxay Zaylici ba Gadabursiguna, maxay Zaylici ba iska saaraan iyo maxay Zaylici iyo Jabuuti.
Waxay isku saaraan maxay Jabuuti.
Iyo Zaylici.
Hebel heblaayo Jabuuti, aabihiin iyo Jabuutigiinaba was.
Taa naagta.
Ciisa idiin seeta dheereeye, maad aragtay? Bagaad soo wada baxdeen, bagaad iscadayseen, yah bagaad inaad dad caloosha ka bugtay tinidane.
Duqdaa weeyaan beerka weyne.
Cafarna annaga buugagii nagu qortay, rag Ciisa inagu taka xoreeye kowdi. Yah waa Ciisa lacagna waa haysta abaaye, nin iyo naagtooduna dad cayina weeyaan. Wadankana waa laydiin soo galahayaa kowdhaah. Yah kurishbayadanaad wadamada keentay inaad meel kale u shaqo geysay ta iyo ba aqoon ordo waxba idin bareen. Ciisu cashuurtooday wax idinku bareen. Ordo wadankiini taga, ordo wax u qabta.
Daniinaad 24 dukaanoo darabafeeg iyo iska wada daba furteen. War waxaan waan ka baxay, waan ku dul badbaadayaa.
Waay, inaadeer, ii soo gabagabey, soo gabagabey.
Haye inaadeer, waa ku salaamay Ciise, waa laga salaamay.
Waay inaadeer, aad iyo aad baad umahadsanta, aad iyo aad. Waa taa naagtu, waa tan Nicima la Ingiriiska joogta, inaan la garanayn bay moodaysa. 24-ka saacadood maalin maalin waxay tiri, ma garanaysiin, Nicmo Ismaaciil baa la yidhahdaa. Waxay tiri bucur bacayr bay ku tiri intayn meesha gashay, maxaa la yidhahdaayey, waan ku salaamayaa eedo, soo dhawow. Meesha waxay gashay gorilla, markaasay tiri bucur bacayr ayaa dumarkooga ka dhali jirayoo bucur bacayr aduu edadaya aabbaha kaga dhalayay, maxaa la yidhahdaayey, naasa hablood. Kuwii la oran jiray weysha saca iyo weyshu ma isku qiimaa ayaa maanta doonaya gabdhaha Ciise inay caayaan. Bal ka warrama, raggooguna aan garanayna, weliba inta soo fariista ku leedahay ragga Ciisuhu waa laga roone. Naa Sacuudigay tegi lahaayeen hadday laga roone noqon lahaayeen, Sacuudiga ayay tegi lahaayeen, sida raggiinoo jannaalay noqon lahaayeen. Ciise uu iska dilay taas soo qabanaya ku aadina roone soo qabanaya, jannaalay noqon lahaayeen. Raggiinuna waxay ka qabanayeen Sacuudiga, waa naqaanaa. Bal Hargeysa inan yaroo gaala oo lagu dhalay ka soo saar, dee raggu saaranaya Ingiriisku wax kalama qabtaan raggiini Cadan iyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Live baan ku jiraa. Waay, live baan ku jiraa in adeer.
Waan la socday laakiin.
Sii daa, hadal, hadal.
Adeer, waxaan ku dhahay annagu maanta dhibta noo taalo kow waa gobolka City, kow dhe.
Sax.
Tan City baan ka hadlay anu, kow dhe.
Ka hadal, ka hadal, ka hadal, waa loo baahan yahay.
City maanta sidii aan uga samatay bixi lahayn. Horta Ciisow waxbaa laisku sheegay, kow dhe.
Sax.
Annagu markaan lafteena aan isku soo saxno, ma garat, yaa la dhahdaa Soomaaliya, ma garat, annagii laftigeeni inaan isqodqodno dhahno Soomaaliya maanta waa maxay, khalad weyn, kow dhe. Ciise inuu dib iskugu laabto, isagu isi saxo weeyaan, kow dhe.
Sax.
Annagay maanta dhib noo taallaa. Dhibtaa maanta noo taalana waxaa noo keenta waa meesha Jijigada la, kow dhe.
Sax.
Ciise ahaan horeyna markii ay jabhadda wadda qabsan leedahay TPLF, Ogaas Xasanoo jooga lagu yidhi, "Ogaas Xasanow, kil isa maad rabtaa mise dowlad deegaanka kamid aad noqoni?"
Sax.
Allah u naxariistay Ogaas Xasan wuxuu yidhi kililka Soomaalidan kamid noqonaya.
Sax.
Taana waa kelmad ugu horreysayna khalado weeyaan.
Sax.
Oo deegaan ahaan markaan maanta joogno tiina khalado weeyaan. Ta labaadna waxaan u imanayaa Mustafa Caji. Horta maanta gobolka City ma matalo carruurtii yareyd ee u kacday ee Dirraba caawinaysa gobolka City maanta xabsigu ku jiraan, waa maalintii afraad.
Waan ogahay, waan maqlay, waan maqlay naadir.
Waa ta labaad. Ta kale saddexaadna waa odayada dhaqameedka na maamulo kow uu weli ogaas kugu horay been ma laisku sheego, kow dhe. Maanta inaan ka sheegaysano maaha baahiya waxaa, kow dhe. Hadda ninka Tigreega hal sanoo dhan baa lagu hayay cunaqabatayn, laga xidhay biyihii, laga gooyey cunadii, laga jaray, wax walba laga jaray.
Inaadeer beri baa
Haddana muxuu u dagaalama? Waa naftiisa weyn.
Sax, carruurtaa iska soo daaya. Ninka magaciisa waa naqaanaa, waxaa la yidhahdaa, ninka xidhay magaciisa waxaa la yidhahdaa Xarbi Buux baa la yidhahdaa, waa nin Ciise ah. Dhalinyarta hadduu iska soo sii dayn waayo, balaayu ka qaadi doonaa.
Si fiican. Ta kale aan maanta beesha Ciise naga khaldana waxa weeyaan, maanta ogaasku wuxuu noqon lahaa hogaamiyihii dhalinyarada inuu odhaado Ogaas Xasan uu noolaa, Ogaas Xasan waqti uu noolaa, ma garaysa? Waan joogay Dirraba.
Waaya.
Jabhadii la odhan jiray IGLF markii Dirraba laisku qabsaday, Ogaas Xasan wuxuu yidhi iska dhiciya niyo ciidiina ku dagaalamo, iska dhiciya ragga.
Waan ogahay, waan ogahay.
Kabacdi jabhad baa la sameeyey odhan jiray IGLF.
IGLF, cid kasta ogaa.
Xoraysay Tigreega, weliba la dagaalantay markuu Tigreega ugu yimid Dirraba.
Sax.
Dirraba waxaa la rabay caasimadda in gobolka City laga dhigo.
Sax.
Raggii Cagdheer baa siyaasad iyo Soomaali iyo qashin iyo waxa nala soo meeraysa, ma garat? Maantana waa raggaa maanta nagu daawanay. Anu maanta beesha Ciise waxaan usoo jeedin lahaa Etoobiyadan meel lagu Etoobiya maamul noo gooni aan samaysano oo dowlad deegaanka lafiis aaban ka hoos baxnaba.
Way kala tagtay, Sax.
Wax noo yaalla ma jirto.
Etoobiya imika maba jirto, way jajabaysaaye, waa inay tashadaan un nin adeer, taa waa la gaari doonaa.
Odayaasha Ciise maanta odayga keliyaata nool ee ka hadla waa Aadan Allaale. Aadan Allaalena runtuu sheegay, wuxuu yihi Ciise maanta Jigjiga wax nii yaalla ma jiro.
Sax.
Waana ayaheenna aan ka tashanaa.
Sax.
Odayga keliyaata ee gobolka City kasoo jeeday caadi u hadlay.
Sax. Sax. Alo.
Halo, uu ka go'ay. Waxaan ku yidhi uu ka go'ay. Tolkayow, iniga arkaya, ciyaal baa la xidhxidhay. Beri baan ka hadli doonaa. Ragga xidhana magacooga waan hayaa. Mid waxaa la yidhahdaa Khadiir baa la yidhahdaa Johar, Khadiir Johar waa ninka Oromada ah ee iminka haysta. Ka kalena waa ku-xigeen, waxaa la yidhahdaa Xarbi Buux baa la yidhahdaa. Xarbi Buux hadduu iska soo dayn waayo, beli baan faraqaynaynaa. Laakiin ayaanba waxbaa mabda baa laga hadlaa. Maanta waxaan u soo galay reerkan kiishka soo toshay ee Sacad Muuse ee la yidhaahdo Laba Huunno, ee isdhalaan ilmo Cali isdhalaan, ee sidooda iyo kuba cuna, maxaa la yidhahdaa, dooriyaanka cuna. Kuwa baan u soo galay. Ii kaadiya, anaani tusaya, waxbaan tusaya. Kan ma aragtaan? Kan laftigiisu Ciise waxba inay maxba meel nii yaalin. Kani aad arkaysaani odaygan isna cillad baa lagu sheegay. Waxaa la yidhi da'daa uu jooga buu biishu iyo waxbuu qaataa weli ruftada garanayna. Ilaahu nasaamax, Ilaahu isaamax. Laakiin nin walba fartuu qoraan la qoraynaa haddiid nin kasta fartuu qoro. Odaygani maanta hadduu Ismaaciil Cumar hawada ka baxo, uu dhinto, ninka madaxweyne dalka Jabuuti ka noqonaya waa ninka, waa Sacad Muuse weeyaan. Bilcaani baa loo sii dhigay meesha, biiju isku goraa baa la yidhi. Kana waa ciladoodii, waa ceebtooda maaha, waa caadadooda weeye. Waxaan tusayaa, waxay tiri, maxaa la yidhahdaa, Niciima, Niciima Iskriin nin weyn, Niciima Iskriin nin weyn baa la yidhahdaa. Naagtan Holland baa loogu bixiyey. Hararbeerka side waxaa la yidhi, maxay haneekanka ayay aad u cabaysay. Sugu aan tusayaa, waxaan tusayaa, waxbaan tusayaa. Ma garateen? Markaa tolkayow, duulimaad cad baan inagu hayaa, duulimaad caddaana. Halkan ila dhegeysa. Niciima maxaa tiri? Ciise waa gaalo oo diin ma haystaan. Wixii gaal hadda Jabuuti waa kan ku noolaa. Gaaladii baadariyadu sheegayaan. Ii keedana ku tusi. Aawe macal ina kii soo kiciya, kii muxuu ahaa, ina Cali, kii sanna makhluudka ahaa ee gaalka Maraykanka 10,000 ee dollar ka siistay futadiisa. Dhegaysta xaggan haddaba. Jabuuti waa kan gaaladii mustacmarkii guumaysta ka hadlaya eh. Wixii gaala ah Barbaray ka yimaadiin buuri gaaladu. Jabuuti intalena waa laguu sheegay.
Bonsoir à tous, direction l'Afrique de l'Est, à Djibouti, un tout petit territoire, à l'occasion du passage de Monseigneur Giorgio Bertini, qui est l'évêque de Djibouti et que nous sommes heureux d'accueillir. Mais pour commencer, quelques repères à retenir sur ce pays. Djibouti est situé dans la Corne de l'Afrique, au golfe d'Aden, dans une région sous tension, ayant pour voisins l'Éthiopie, l'Érythrée, la Somalie et le Yémen.
Anaa Soomaalidu micnaynaya.
Ce petit pays stratégique qui abrite des bases militaires, dont une française, est de fer 1999 par le président Guelleh.
Waan ku salaamaya, abti. Waan ku salaamaya, abti macaan.
Sa population est d'à peine 1 million d'habitants. Ancienne colonie française, Djibouti est devenu indépendant en 1977. Il a connu depuis 4 décennies de fortes tensions entre les groupes ethniques Issa, représentant 60% de la population, et Afar, 35%. Autre défi, l'instabilité alimentaire.
Maxay ku tiri? Makhnuudkii Maraykanka joogaan sheegaya aabihii fataalka ka yahay ee nin cadaalad sheegaya iska dhigaya. Kaana maxay ku tiri naagtaa cadi? Jabuuti dad kale ma kuu sheegtay mise kuma sheegin? Canfar imse ka tahay? De waa kan baadarigeena, weliba Isaaqna uu sheegaya, Sacad Muuse, Sacad Muuse, Isaaqu raalli ha noqdo.
Vit sous le seuil de pauvreté.
Ninkan waa baadari.
Chômage élevé, en particulier chez les jeunes. Alors sur le plan religieux, 96% de la population est La petite communauté chrétienne compte environ 10 000 membres.
Diinta laga hadlaya.
La plupart sont éthiopiens, orthodoxes ou protestants, et les catholiques sont au nombre de 4 000.
Xaggan la dhegeysta, wuxuu idhahdaa baadarigaas.
Qui donne une réponse à un besoin concret.
On va revenir un petit peu au visage de l'Église chez vous. Dites-nous, qui sont les chrétiens de Djibouti et les catholiques aussi?
Eeg, dhegeysta.
Disons, les chrétiens d'origine sont bien d'origine somalienne.
Barbara. Hay.
Quand à partir de 1904, il y a eu une rébellion dans la British Somaliland, particulièrement à Berbera, à cause d'une rébellion religion.
Suga haddaba, ii kaadi. Aawey dhilannimo, gaalnimo, uskag. Waa kaa gaaladii Jabuuti mustacmarkii midana sheegay. Muxuu yidhi? Naagtu way weydiiso, waxay ku tiri, bal dadka gaalada ee Soomaalida sheeg. Wuxuu yidhi waxay ka yimaadeen Somaliland, Soomaaliya ka yimaadeen. Meesha dadka Soomaalidu waxayna ka yimaadeen buu yidhi magaalada Barbara. Dadka gaalada ah ee diinta gaalada haysta Barbaray ka yimaadeen. Waayo ilmo Badowi, waayo maxaa dhahda, Faysal maxay Maryama, ilmo Maryama waayo. Waxa oo dhani khamrigay gaalada u shubayeenoo kaniisadahaad gelayseen. Quartier Européen baa la oranayay, xaafadda reer Yurub baa la oranayay. Guudka dadka Soomaalidu may gelayn, dadka xoola dhaqatay ahaayeen. Bulcawsta, buulka cawska ah ee Soomaaligay gelayeen. Inaguna shaqaabada inaad haydeen baadiriga dhegeysta caawa. Innagaa ibaabaan jirin garaacay. Mustafa Facebook shida wasiirka duriyadda qoomaluud balaaye baas nin la koro waa ruuxu dhaqan xuma.
Religion et politique étaient unies.
Ugu soo celi, ugu soo celi gaalow.
Mohamed Abdullah Hassan, qui est important, qui donne une réponse à un besoin concret.
On va revenir un petit peu au visage de l'Église chez vous. Dites-nous, qui sont les chrétiens de Djibouti et les catholiques aussi?
Disons, les chrétiens d'origine sont bien d'origine somalienne. Quand à partir de 1904, il y a eu une rébellion dans la British Somaliland, particulièrement à Berbera, à cause d'une rébellion religion où religion et politique étaient unies du Mohamed Abdullah Hassan, que les Anglais appelaient, surnommé Med Mullah. Alors les Anglais ont
Ma arkaysaa? Wallaahi inay gob yihiin. Maxaa baalki muxuu ahaa? Sayid Cabdille Xasan Muslim buu ahaa, Barbaru ka soo dhaadhacay. Waa ninkii muslimiye warkaa la sheegayo. Aawey, maxaa idhahdaa, reerkii la oranayey, Ilaahay dembigu ga dhaafee, Taleex ka soo jeeday? Awowayaal, waan salaamaya. Dhaqan fiicnida xagga ka keena maad garanaysa Sacad Muuse? Dee islaantii dhashay Uballacag baa la oranayey. Iyo kana waxaa la yidhahdaa, maxay ahayd, Harti baa la isku yidhahdaa. Hartida annagaa dhalna. Waa kuwa iminka Jabuuti aan u soo wadno ee ra-iisul wasaare aan ka dhigi doono ee dhulka inay lahaayeen lasoo ogaaday. Iyo kana waa nii sheegi doonaa. Harti baa la yidhahdaa. Iyo ka Warsangeliga, Dhulbahantaha, maxay ahayd, qoladka Majeerteenka, Dhulbahantaha, Harti baa la isku yidhahdaa. Dadkaasi inay ka diin fiicnaayeen waa kaa gaalkii sheegaya. Dhaqan xumo, iskriin, nin weyn, islaan suuq ka dhilaysata, wixii oo dhan ayaa maanta doonaya Ciise. Gaalkii dalka ugu yimid wakaa sharaftooda sheegay. Xaggee ka yimaadiin? Somaliland bay ka yimaadiin, Barbaray ka imanayeen buu yidhi. Taariikhdiinni way qoran tahaye, taariikh aan jirin Ciisaha looma qorayo. Ogow, waxaad u sheegtaan Niciimo Ismaaciil Aadan, gabadha la baxday naa Niciimo Ismaaciil Aadanay. Tee in adeera dee waa lays yaqaanaaye ya tayna kuna dee waa kaasoo dee Sacuudigu tegayaaye, tee adiguna dee Jabuuti baa tegiyo, tee balaas mililig baa dee shaqaabad ka noqonaysaasoo. Naa dee naa waa sharafe. Naa dee haddaad nin u tegayso, naa dee Ciisaha kala fiiri. Naa dee haddaad nin guursanayso, dee nin Ciisoo lacag la guurso. Dee haddii kale ha noo soo noqon. Iimaanka Alla niga qaad. Weysha iyo sucu ma isku qiimaa? Boqdii Hargeysa ayaa ku jirayay. Raggiinu xitaa inayna dumarka u hamuun. Faysal Cali Waraabe odayada Daaroodka intuu Hargeysa keeno, maxaa dhahdaa, muxuu aha magaciisii, raggii karoneelada iyo jaranaalada u ahaa Siyaad Barre ayuu dumarkooga u geyn jiray. Dumar kale uma geyn jirin, dumarka Sacad Muusaan baa loo geyn jiray. Waa shaqadooda inay wasiir ku helaan Xamar. Wixii unba iminkan annagana nala soo galeen, Jigjigana la galeen, oo Ilaahay Jigjiga maanta ka ooyeysaa. Haddaad soo hadashaanna haddee toolana caawa dhan haddaad caytantaan, anu ma caytamaye. Ceebtiinni inagaa doontay soo maa? Waa kan tani eeg. Ilaahay baa inagu dhaarshay. Dumarka ayna tusaayey kaarseed bay gelayeen. Xaafadii kaartaseed baa ka ashahaadatay. 3da habeennimo ayay gaalka lijoneerka la yidhaahdo oo koofiyadda cad sidanayay ayaa habeenka inta soo galaan qaylo iyakoo wada sakhraansan. Waa naagaha weeyaan. Eeg, daawa naagaha Hargeysa. Maxaa ka jira ilaa iminka inay dhaqan u leeyihiin? Iskuulka Abaarso waa iskuulka, maxaa la yidhahdaa, qolooyinka qoomaluudka. Abaarso iskuulka la yidhahdo waa iskuulka qoomaluudka weeyaan. Waa Sacad Muuse waxaa wada waa kuwa ku xidhay Garxajis, ninkaa dhan ee maxaa la yidhahdaa wadaadka ahaa ee dhaqan xumada la dagaalamayey. Waa kuwa wuxuu ku xidhan yahay ninkaas ee journaliska ah ee agoonta iyo masaakiinta u gargaarayay. Nin Garxajis u ahaa. Way la dagaalameen. Waxay kula dagaalameen: sideed u sheegtaa ceebtayada? Iyo ka ceebtooda maaha, waa caadadooda weeyaan. Ina hablahoogiiba habla yar Maraykanka la geeyaa. Iyo ku lacagun bay yaqaanin, aakhire ma yaqaanin, cadaab iyo janno ma yaqaanin. Inta adduunyada ku nool yihiin waa inay wax ay cunaan ku noolaadaan weeyaan. Dumarkoogu ma arkin dumarka inay ka madax waaweyn yihiin? Dee 150 odayba sidii curiga Curigaa kolba bisadaha biskaradda jooga oo dhan soo wada mara. Marka madaxu waa qasab, ma dhintaan dumarkooga. Sacad Muuse madaxa unbaa qarxaa. Weli maad maqashay saa Sacad Muuse dhimatay markay weyna madaxa unbaa madaxa maxaa wada weyneeyey? Te ilaahan kuu dhaashay, Carab, Senegal, Maliyan, wixii dhul jir oo dhan bay soo martay. Ina Farmaajona way soo garaysteen danaakilo. Danaakilo dadka sidaa u dhintay waxaana lagu socdo waa dalkiina iyo calankiina. Iimaanka Alle ka qaad. Dadkii masaakiinta ahaa inala deganaabay doonayaan inay nagu diraan. Waa kuwa naagahani, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, kaartaseed baa laga diday. Siwaanaani tusiye, fartaad qortiin baan inila qorayaa. Sug, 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 anaa waxna tusiye, anaa wax aragnay. War maxaa wax walba aragnay? War suga, aadda xaggan ila eega, ilaah nagu dhaashay. Waa tan, waa tan, tan sug. Haa, waxbaan niga iloobay aadda, waxbaan niga iloobay. Sug, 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 sug. Sawir baan itusayaa. Sawirkan maad aragtaan? Sawirka ila eega, sawir baan itusiye. Halkan iyara dhigan horta. Sawirka ila eega, Ilaaha nagu dhaashay, sawirka eega. Sawirka ma aragtaan? Tani soo ma aragtaan? Tani kama weynaadaan. Maxaa la yidhahdaa? Saqajaannimo. Tani waxaa la yidhahdaa Umal Khayr baa la yidhahdaa. Waxay walaala yihiin Ifraaxda, Ifraax Cabdi Xaashin bay walaala yihiin. Iyada laftigeegu liil waa asxaabta saa u meeraysata weeyaan. Ma garateen? Anaa nitusi. Waa tan. Kani bay ku tiri sharciga ii qaad. Aawe suug, anaa soo saaraya kee sharciga ii qaad ku tire. Aawe kii sharciga u qaadayey? Halkuu ku jiraa? Halkan baa ahaa, meelahan bay hayday. Sug, way soo bixiyey. Sug, tanna waa walaasheed. Tan laftigeega waa walaasheed, shaqaabad. Iyadna sheekadii dadkooga un bay raacday. Sug, anaa nitusi, kanaa nitusi. Waa kuwa waxaa isa soo urursaday Ciisaa caaye. Waa tan Niciimo. Sug, tuka kala nitusiye. Ma dhadhowo sheega, ii kaadiya, sheega ma dhadhowe. Anaa nitusi doonay. Mee xaggan bay ahayd? Sug, sug, sug. Danaakin kuwanay wada doonayaan, dinkeli bay wada dhexeen iminka. Ayaanba meeshay lacagtu ku dambaysa un bay raacaan. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, anaa nitusiye. Ninkii Nagiib ku sakhraana, sakhraan oo dhintay, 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 oo Ilaahay baan ku dhaartay, sakhraana oo xashiishadda iyo isgaarka oo Nagiib haynayey oo doqona, waa kan. Suganana tusi. Kaabay ay u gashay lacag darteed ba u gashay. Baasaboorka Faransiiska kuu qaadiye, lacag si uu siiya. Nacam, waa tan. Ilaa maaliyaddii iminka waxay ku Cafar ba ku dambeysay. Waa Cabdalla Kaamil ka kaale, Ismaaciil Cumar Guurso. Sugaan tusi, anaa tusi daayarta ninkiisa siisay. Waata, waa ninkaa wey. Lama kala hadhayo, fartay qoraan baa lala qoraya. Kani weeyaan. Suga, tan baa hadhay, mid baa niga iloobay. Tan ma arkaysin, ablaa Ciise? Tani, tan laftigeegana tusaya. Sugtu, dhar diracda iibisaa jirtee. Leer leer bay ahayd naagtani. Waa ta la yidhahda Habboon Deeqa. Bal waxa la wado, dhaqan xumada la wada daawo. Canfar ayay u yaqaaneen wata inaa dhaqankii Ciise lala dagaalamayo. Tani maad arkaysin? Tan dirica ka iibsanaan hablaa Ciise. Tani xagee lacagta ka keentay? Waxaa siisay islaanta marwada Ismaaciil Cumar qabaa siisay. Wataa dharkii Canfarta, dharkii danaakirada faaninaysa ee halkaa soo joogta. Dhegaysta, naagtani waa naagta goorila duruucda u soo dirta. Waa dhulkii ay ku koreen. Aqalka hooyadeed baa lagu qabayey naagtan. Nin Ciise qabayey, aqalka hooyadeed baa lagu qabayey. Abudabey kumama noolaan kartaba. Qof lacag le unba Abudabi ku noolaada. Waxaa oo midhan bay soo daysteen. Diraca iyo kogaraddaa socotee la baadhanayo weeyaan. Iminka Ciisihii way ka wareegtay bahasho, halkii danaakilada u wareegtay. Markaa danaakilada la baadhanaya. Ku soco, ku soco. Maxaa dhaha Habboon Deeqa? Ciisihii may ka wareegtay lacagtii?
Baabuur cadaraa dhigtaan ku yiri, maasha Allah.
Taa.
Design, naqshad intaba cid kugu gaadha ma laha, maasha Allah. Faraha ka gubatay, maasha Allah. Yes. Shaash xariir.
Yo maxabay tee shaar xariira.
Maasha Allah.
Naa beenta ka daa, shaar xariir danaakila ma xidhatee. Shalmad fruud baa la yidhahdaaye, diric fruud, maxaa la yidhahdaa, sigaar fruud. Waxa ugu raqiisan dhan bay ayay xidhaan. Lacagtii waxay ku wareegtay xagga danaakilada. Waa kuwa shaqadaa bay ku wada jiraan, dhammaan way wada shaqaynayaan. Nacam, Ciisa dhulka laga qaadanaya, Ciisa dhaqankiisa la tirtiraya, Ciisa uu soo jeedaay. Waa kaa, waxba kama xishoodaan, xitaa ma garanayaan dadkani hadhow maxay ku dambayn doontaa. Ma xisaabtamaan, waa cawaan. Danaakilada ma dhaamaan iyaka iyo Ilmo Cali. Ilmo Cali inay ka darayin ma nii sheega? Anaa waxna dhegeysiinayay daawada, waataan kusoo gabagabaynayay. Sug, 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 tan yara xidh horta. Haboon Deeqa yara keedaadu.
Halkan ila eega, anaa waxaan itusiya, nin baan itusayaa, ninkii sawirkiisa aw xaggeen dhigay hayd yaa sawir baan hayey. Waa kan. Ilaahay baa nagu dhaarshay inay ka tocsanayaan. Waxaayo tocsi odagaa baa na baray, ayaa na baday. Maalin dhawey TV bay soo galeen, waxay yidhaahdeen kani ma xasuusataan kan Cumar Zoron kani salla calaa nebi dee. Jooji, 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 jooji telefoonka, jooji, iga jooji telefoonka, live aan ku jirnaa. Waa kan sawirkan lala eega, ma aragtaan? Ilaahan kugu dhaashay odaga aan la yaabanayn. Ninkan baa Hargeysa maalin dhawey TV soo fadhiisto, wuxuu yidhi: "Waaro in adeerow dee Cumarow, la taliyaha madaxweyne aad haydee markaad iska casishay, waa adigii talada ka tegey iska casilaye, la taliyaha madaxweynaha tee." Ilaahan kugu dhaarshay, makan baa la telinaya Ismaaciil? Maxaaban odaga ku haysanaa markaa? Inuu Cumarow, makan baa la taliyahaaga ahaa? Waa dhimanay, dhimanay, waa dhimanay wallahi. Odaygaan iska haysano, Ilahay dembigiisa naga saamax. Ma jiraba dee. Ma Cumar Zora, Ilaahay baan kuu dhaarshay, Ismaaciil Cumar la taliya u ah? Waan dhimanay, waan dhimanay, waan dhimanay. Ogaadiya, ma nooline, waxbay nooma hadhin. Office de tourismigana ninkan, Ilaahay diinta dhaqan xumadu wada ninkani, ninkan baa loo dhiibay. Uu ka saaray dhaqanka Ciise oo dhan, dhaqanka Ciise oo dhan meesha uu ka saaray. Boodosooyinka xaasidka isu yinaader ama nitusiya inay ku liibaanayaan bay moodayaan. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Kan iga xidh horta, kan xidh. Amaana tusaya maanta, kan ila dhegeysta, amaana yaro tusiya. Ilma Cali baan dhegeysiinayaa. Eeg kanina, Ilma Cali yaro dhegeysta, Ilma Cali.
Ideelkiinba meel kasta oo aad joogtaan, waa mar kale iyo Barnaamijkeenii aad inooga barateen.
Kan beri baan ka hadlayaa kan. Kan waa xanuunsanayaa, kan ma arki, wuu ka bidan yahayba.
Aanu kusoo qaadana.
Adi beri baan kuu dambeeya. Kan waa kii makhnuudka ahaa. Si waxbaan tusiya, waxbaan tusiya. Sug, waraaqaddaa ma arkaysi?
Iminka masalan Toddobaadkan waxaan soo dhignay bay ahayd.
Si waraaqad baan tusiya.
Masalan qowmiyadda Cafareed.
War qoomiyadda Canfareed shaqa kuma dhulka ma lihine. Soco.
Dhan iminka masalan toddoba
Waraaqaddaa ma arkaysin? Waraaqadda.
Bulsho.
Waraaqadda Fadxi Bukaacana way samaysatay. Waa waraaqad buga, waxaa laga soo meeriga malaa laga sameeyaa. Shaabadii dhannayd ee Faransiiska kuma taalo, waa la qaaday, waxaa laga samaystay, waa la samayn karaa waraaqado. Waraaqadihii bugtii Bukaaca la meereysanaysay ayaa laga dhigayaa journal, maxaa la idhahdaa, journal officiel nacam, Faransiiska, nacam, Faransiiska uu soo sameeyey. Waa waraaqad buga oo been ah. War waxaan weel wax waa hore la bartay ayuu kanina Gadabursigu kana imika ka tucsadaa. Ilaahan ku dhaartay, ciil ay Ciise u hayaan. Kanina uu ka bidan yahay, uu ciilan yahay. Wax ma kuu sheegaa niyo ina Cali? Wax ma kuu sheegaa? Jabuuti maanta, Boorama maanta dhe, Boorama maanta, Booramaad leedahay iyo Jufi Micdheer iyo Awbarre, raggii Ciise iskale dhulkan. Been inuu kuu sheegin kani. Maxaa la dhahdaa? Midgaha la guumaysto, lagu guumaysto, makha lagu guumaystaa. Uu doonayaa, uu ku nafisaya. Anaa berito wada sharaxi doona, beri isagaan soo galaya. Xaggan ila daawada Ilma Cali. Ilma Cali waxuu sheegayaa inay danaysayaal yihiin Ilma Cali. Xaggan ila daawada, ilma adeer, Ilaah nagu dhashay. Kan daawada, muxuu yidhi warkiisaa kan dambeeya yara kaadi. Nin baan tusayaa, kan ila yara daawada. Ilaahay nagu dhaashay, kan daawada. Nin baa idin tusiyey, kaadiya. Aawey, aawe, aawe, aawe kii hooyadiis adna shaqaabadahay? Kana Booraba shaqaabad bayd hooyadii, ciil baa haya. Odayada retriteega haysanaya hooyadii. Sug, kani dhegeysta kan.
أعوذ بالله من الشيطان.
Waar cawdu billah ma garanay sida soco.
الرحمن الرحيم.
Ciil baa ku haya odaygii retriteega iyo salaanta yara shaqaabadda.
Waalidadeen dhammaantiin waad rabaa inaan dhowr qodob maanta ka yar hadlo.
Ii kaadiya.
Roobkaa iyo barwaaqada
Shit.
Gobolada galbeed.
Xitaa Aayatul Kursiga ma garanayo.
Walaalaha iyo wixii dulmidiida.
Maxaa tiri? Maxay walaalaha?
Salaamayaa ummadaha nahay sida Canfarta iyo Oromada. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum.
Sida Canfartii Oromada ugu celi.
Wallaahi
Maxaa tiri?
Dhammaantiin waad salaamantihiin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Waar dembi adiga dembigaaga yeera kaadi. Soomaalida ku dhegeysiinaya.
Laa taakhudhu sinatu walaa nawm.
Laa ta'khudatu sinatu, laa ta'khudatu sinatu, waa Aayatul Kursi. Laa ta'khudatu sinatu.
Man da alladii yashfacu cindahu.
Cindahu, cinjahu, cindahu, man da aladiina yashfacu cindahu cajhu ha.
Maa khalfahum Walaa Shayin Min cilmihi ilaa bima shaa.
Yuxiiduuna, haye. Haye. Intaabuu ka xafiday cindahu.
Wasica kursiyuhu samaa.
Ha, waasicu kursiyuhu, kursiyuhu waasicu kursiyuhu.
Xifdahumaa wahuwa alcaliyu alcadiim.
Dhegeysta wuxuu yidhaa ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jiilaani Wardooxod sidaad uga barateen halkan inooga soo daynaya barnaamijkeennii awoodda xorta ee Gadabuursi.
Haye. Hay.
Waxaan salaamaya ummadda Gadabuursi meel ay joogtaba. Waxaa kaloon salaamaya ummadaha Soomaaliyeed wixii xaqa iyo cadaaladda la walaalaha iyo wixii dulmidiida. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa ummadahan walaalaha nahay sida Canfarta iyo Oromada. Waxaan leeyahay
Sida Canfartii Oromada sooma hay, Oromada soo walaalihiin ma ahayn? De maxaad Boorame uga masaafuriseen? Halkan ila daawo. Waxay u masaafuriyeen maad garanaysin? Boorame maalin dhaweed ka gureen. PhD baad haysatiin. PhD ga haystaan waa sadaqada. PhD ga la sheegayo Soomaalidu u xil khabaysaa, sadaqaday PhD ku haystaan, sida loo wax loo baryo, sida hay'adaha loo tago, sida loo sadaqadaysto. Sadaqadan bay PhD ku haystaan. Anu ma garanayo ninka wax bartay dee shirkaduu dhistaa. Xaggan ila daawada, xabaan tusi daawada xaggan, ilaah nagu dhaarshay. Xaggan daawada, waa tan magaaladii Boorame oo la raafayo Oromadii. Waa maalintay u liiteen Oromadu. Wax kale looma raafayo, waxaa loo raafayaa Abiya inuu socday bay arkeen. Markii hore Ciisaa nacam lagu dirayay Oromada. Oromada walaalahaya dee hadday walaalaha yihiin maxaad usoo raaftay? Weliba maalintai ugu darnaayeen ee dadkoogii la laynayo ee Etoobiya baaba'day, Gadabuurse xafajaale reer Sadaqo. Annagu waani naqaanaaye, dadkuna hani bartaan, dadkuna hani bartaan. Ilaan waxaad ka weydeen ma waad weydeen. Waatan eega, ila eega, wii soo bixi waayaanaa ni tusiya hadduu soo baxee. Gaariyaal bay ku gureen, xoolahoogii bay ka gubeen. Soo ninkan lahaa dee walaalaana, bal dee Jilaani waan ku weydiinayna u kaadi. Waaka ila eega xaggan, anaani tusi ii kaadi. Waa ka walaalahayo, wata gaadhiga lagu gurayo, wata Oromadii walaalaha ay haayeen. Waa maalintay u liiteen, maalintii ay u liiteen ayay sidaa u gurayaan Oromadii. Waa Boorame, waa magaaladii Boorame. Ilaaha nagu dhaashay, waa magaaladii Boorame weeyaan. De hay, hadday walaalaha ahaayeen maxaad u gurtay? Maxaad u masaafurisay? Sodiga Oromada walaalana, cid walaal lala noqdo oo wax lala cuno oo martida soo dhaweysa, wallaahi waa duriyadda Sheekh Ciise weeye. Ciise waxa wax looga qaadi leeyahay een uga fiican nahay dad fusuqan lahayn, dad diin leh, dad dhowra, maxaa la idhahdaa, masaafurka dhowra. Maanta ugu darnaayeen ayay gurayaan. Markii hore Abiyay isku hadlaynayeenoo haa, marka dambena tikadaad ka dhisanaysiin Zaylac oo Farmaajaani soo waday oo Abiyaani la gacan qabanayey oo Canfar baa, maxaa la ilma Cali noqonaysay, Danaakile ilma Cali, inaga ilma Cali, Oromo ilma Cali, Danaakilena sidaan baad ugu awrkacsanaysiin, lakin labadiina isfahmaysiin. Laakiin Oromo hani barato maanta u liitaan ay dhibaata qabaan, waa kuwaa masaafuriyey. Allah ii waxsiiye, waxaa nooga rida jaambadda saa loo xurtay. Arboone, gabadhii maxay kuu dhashay? Wiil oo muxuu cuni? Waa dadka Ilaahay inuu ilmaha arsaaqada la dhashay garanay. He, war gabadhii maxay, muxuu yidhi? Nuur, waar Nuuraw, gabadhii maxay kuu dhashay? Nuur, gabar. Ililililile. Kintirka yarintay qabtaan ayaa odaygii dhalay, islaantii awowgeed layskugu yimaada. Waa la farxaa gabadhi markay dhalato. Tu guri Ciise, tu wiil Ciise. Waa dadka maanta doonaya Ciise inay wax ka sheegaan. Kani markuu dhalanayey waa la ooyey, waa la ooyey. Wuxuu la ciilan yahay, siduu ciilan uu ka bidan yahay, markisid uu ciilan yahay, uu ka bidan yahay, waa la ooyey. Waa kuwii baa doonaya maanta inay Ciise ay wax ka sheegaane. Maarmaar, war Maarmaar cay maaha. Ciise cay maad ku weydeen? Maarmaar waa dhulkayaga, buurtayada buuraha u dheer. Haddaan maarmaar u baxo, dad ciilanoo cagaaganoo carradoodii ka caagan baa tahay. Booramaad ka sheekeynaysaa? Boorama dirxigaa la cunaa, dooriyaanka iyo diqsigaa lagu cunaa. Dadka ugu liita Soomaali laba anigoo jibsi ka ah, jibsi Yurubta, jibsiga dadka laba buurood dhexdood Ilaahay baa ku dhigay. Boorama bismilayso. Sacad Muusihii aad Wajaale kaa soo eryanayey, kolna ayse soo raacayseen, eed faracad aad wada cunayseen, kuwaabaad iskuma tihiin. Ciise uu jirayaa, calankanna uu jirayaa. Dhalinyarta Ciisaay, dhagaha fura, wiilal iyo gabdhaba, qabiil iyo qabyaalad kala saara. Waa been sidii niniga dhaadhicinaya Jabuusiyaan. Waa iniga arkaya mid walba. Kani reer Jabuuti nii sheeganaya shalay, Jabuutiyaan niga dhaadhicinaya, kani reer Jabuuti niga dhaadhicinaya. Adduunka Ciisena uu ku waashay waa makhnuud, makhnuud, makhaaniidnimad, wixii makhnuud jiray, wixii maxaa la dhahdaa shaqaabad jirtay, wixii oo dhan reer Jabuuti baan nahay.
Reer Jabuuti annagaa samaynay, annagaana reer Jabuutiya. Dadka reer Jabuuti waa Ciise weeye, annagaa samaynay, inta kalena waa marti. Xalay muxuu yidhi? Intuu saa u joogsaduu kale yidhi Fu'aad ayaan anigu hadda Fu'aad hortiibaad soo baxdo, stage baa laguu soo diraye. Fu'aad direes buu qaatay oo dalkiisii buu ku xidhan yahe, adi maxaa lagu xidhi waayey? Sawka walaalkaa bilada la siiyey wasaaradda arrimaha dibadda, affaires étrangères-ka, walaalkaa muxuu ka yahay? Walaashaa maxay Jabuuti ka tahay? Aabbahaa muxuu ka yahay? Guryaha aabbaha maad soo sawirtid, kuwa maad cadaaladda u sheegtid? Haramuus guryaha ka dhistay. Fataal, aabbaha baa fataal ahaa, adna fataal baa tahay. Gabadhin adeertaya, wallaahi oo billahi watallahi, intay soo duday ina Cabdi dugsiiyey nin moodaysay ayay sariirtii ugu kor sariirteydii oo isaga lagu haysto ay ka soo baxsatay. Wallahi waxaan waan dhowrayni, ay tiri hay ceebeynina, waraaqada iga qaada. Markii dambe ay sheegtay, tiri dee warshadaydii baa lagu haystay ninka, waa laga eriyey. Inan yar buu xitaa is markuu baaluqay ayuu wallaahi ku farxumeeyey. Inanka yaraa waa la garanaya, xero dhaadheerta, xero booliista ku dhex farxumeeyey. Waa cillad waxaani, waa xanuun, xanuun weeye. Waayo aabbayaashoodii awooyadood baa Cadan kala yimid. Waa sida dadkan iminka iskuulka Abaarso, dee waxay aabbayaashoodii awooyadaha ahayn weeyaan. Dadku Ingiriisku guumaysto waa saqajaan. Waar dalka inoo ilaaliya, dhaqan xumadana inaga ilaaliya. Aad baa idiin salaamaya tolkayow. Guuliyo gobonimo. Ciise ha jiro, ha joogo.